Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janaalka Maxamed Yumbi. Meel walboo daclada adduunka ka joogtaan, gacmo furan ku soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaal kale oo hor leh, oo muuqaalkaasna uu yahay mid xamaasadiisa wato, isdardarkiisa wato, isjijibiskiisa wato, wax laga xumaado waaye. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa gabadhii Coco Buul ahayd oo magaalada Muqdisho maalmahani joogtay ayaa waxay qabsatay xaflad ay ugu dabaaldegayso halka malyan ee gaartay. Marka hore u hambalyaynayaa dadaalkaas dheeriga ah ay la timid. Tan kaaga darana, xafladdan waxaa ka soo qayb galay fanaaniin, youtubero, tiktokero iyo dad adiga caanka ah bulshada dhexdeeda. Haba yimaadaan ma xumee, goobtana waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal, kumanaan, malaayiin bulsho Soomaaliyeed oo ah taageerayaal. Ma xuma taageerayaasha, waa wax fiican in uu qofka taageero badan uu yeesho, laakiin haddana taageernimada mararka qaarkiisay wanaagsaneen. Horta an waxaan la yaabi jiray ciyaartooydan iyo fanaaniintan oo mar walba intay soo baxaan koofiyadda soo gashta, maaragtay, soo qarinaya koofiyadda camal, inta la gashto tan lasii gashto aa lees qarinaa. Waxaa dhihi jira, maxaa leeska qarinaa? Haddii u badato sawiraa lala gelaya, shaxaad lama weydiinayo kolley. Marka caanimada hadda Coco Buule ku tusaale qaata. Xafladii qabsatay oo ay rabtay in si wanaagsan ay ugu dabaaldegto, waxaa ka soo qayb galay xafladdaasi fanaaniin, saan iigu sheegaba, tiktokero, youtubero, qof walbaba waxa waaye niclihiisa iyo teleefonkiisa ayuu watay si markaas meeshaas muuqaal uu ugu duubto. Okay, wax fiican waay, muuqaal duubo laguma diidano, laakiin masraxii iyo albaabkiiya waxaa lagu leeyahay xoogaa lagu soo jabsaday. Reeryaa i wacday qabababababa shab. Securityka aad looma adkeenin. Tan ugu horeysa aan dhaleeceynayo.
Ani xafladda dadka jooga haystayaa because of meela xafladii kasoo galo, xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe because of meelihii dhan ruliskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan waxaan iga waaninahay ani dhahay guys, saaha sameynina kan ha.
Tan labaad aan dhaleeceynayana, dadka caanka ah ee ayada asxaabta la ah oo public figureka ah oo ama youtuberada ha naqdaano, iyagana qaladka labaaday leeyihiin. Qaladka saddexaadna waxa waaye in la shaaciyey meesha barnaamijkaas lagu qabanayana qalad ay leeyahayd. Aniga waxay ahayd keliya baasha dhabarka taabasho, Cali haye, Xaliim haye, Jaamac soo baxa, mafahante? Dhabarka taabasho ee ku fiicneed. Okay, ma dhicin, xalaal caliig, waxa waaye wax walba waa dhacan. Tan kalena, dadkii meesha ka soo qayb galay ayaa qaladka ugu weyn leh. Adiga taageera tahay bulshada aad ka mid tahay, dadkaasaa taageertaa, okay, imaad, cid kuuma diidano. Way yimaadeen, qaar albaabka soo jabsaday, qaar sawaxan, buuq, qayli, kala dambeyn ma lahan. Securityka meesha wuu yaraa miyaa, ma aqaano. Waxaa kaloo aan arkay oo meesha igu yaab badnaa intaan arkay muuqaaladaas, dadkii xafladda soo qabanqaabiyey naftirkooda la dardarooyaaba. Gabadhan ay dhahayaan Baariyey, Baariyey, gabadhaas waxay ka mid tahay dadka soo qabanqaabiyey, dadka barnaamijka inuu hirgala soo diyaariyey. Ayadii oo meel iska taagan oo dad iyo wax kala celinayso, masrax meel yaroo jid yar oo alaabtii oo aa u malaysid maxaa le webiga loogu talaabaya camal, ayadoo taagan, askar iyo dad kale iyo waxaad jug aalisiye qofta dhac fataq meeshay ka dhacday, jugma u yar, luga u laabantay, gacanay ka jabtay, waxbaa gaaray, waa dhibaato. Ayada waxay u cararaysa keliya waxa waaye in saaxiibteed, in walaasheed barnaamij qurxoon meesha loogu qabto. Dadkaas ay aamusinayseen waxay u aamusinaysay in barnaamijka uu qurux badnaado. Okay, meesha waxaa kaloo ka hadlay oo yimid oo ani aan arkay hadda muuqaalada laba fanaan. Fanaan ka mida wuxuu ahaa marka ugu horeyso Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka kale Afuufa Dhacoyo, mafahanteen, kaabalaadarka fanka. Iyo waxaa kaloo joogay Bilaal Albulshaawi. Waxaa kaloo joogay adiga dad aad u fara badan oo indhahayga ay ku dhaceen. Problemka kale ee barnaamijkan sare u qaada waxaa ka mid a Dayax daduu wataa, macnaha taageero wataa. Arkay Asad Xaajiyo taageerayaalo wataa, macnaha dad ayaga ay wataan oo ay la soo heshiiyeen maaha, laakiin waa dad ayaga madaxooda ku yimid, waa dad ayaga aragtidooda rabo, waa dad ayaga inay sawiro inay la galaan laga yaaba rabaan. Intaasoo qalqiya ayaa meesha isugu yimid. Marka anigu waxaan dhihi lahay, Coco, xafladan way kugu dhacday, halkaas malyan oo u dabaaldegaysay xusuusay kuu naqanaysaa.
2 milyan markaa u dabaaldegi doonto, waxaa ku dhihi lahay qol yar oo laba qofood ah oo ciyaalka xaafadda bes iyo hal cameraman, hal cameraman soo qaado. Xafladaha caalamka badankooda waxaan rabaa wax inaan niiga taataabto. Barnaamijyada ceynkan oo kale ah adduunka o dhanaa laga qabtaa. Meediyaha hal ama laba qof ama hal shirkada loo xilsaaraa. Fiiriya caqliga meesha ku jiro. Meediyaal kala joogo, tiifiyaal kala joogo, youtubera kala joogo. Tusaale, hadda kanaaladan sportiga soo daayo, yani stuudiyaha oo ku yaalo, maxaa la yirahdaa, stadiumka iyo kaamirooyinkaas hal shirkad basaa xukunto. Shirkadaas ay ka qaadanayaan dadka kale ama shirkadaha kale ama kanaalada kale. Meeshan waxaa la rabay hal qof oo youtuber ama cameraman fiicana in loo xil saaro oo la yiraahdo hebelaa duubaayo barnaamijka, markuu dhammaado barnaamijka hebel ka qaata, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa lagu siinaa kaamiradaada iyo tripodkan iyo mikrofoonka ay dhaha naga gelinayso, gadaal la tag ama ha imaan. Muhiimadda saasay ku qurux badneed, waana waxyaabaha reer galbeedka nooga aqli badan yihiin waaye. Inay xafladoo la qabanayo wartan hadda ugu dambeysay, mid aan hadda aan ka qayb galay oo jirto oo London aan tegay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu soo dhaweynayay, Soomaaliya ahayd, laakiin dhaqanka lagu dhaqmayo maniishaga ani kaamera watay, kuwo kale kaamera wateen, waxaasoo dhan anaga waxba ma duubin. Hal wiil basaa duubay oo TV Soomaaliya ka socday. Barnaamijkii soo qurxiyey, wuu soo toosiyey, wuu isku soo dardaray, clear asoo oo noo soo diray. Wuxuu yidhi qof walba waxaa ku darsan karta ku darso, loogada saaran karta saaro, warbixinta qoran. Ani warbixinteeda anaa codaystay, TV kale ayagaa codaystay, Shabeelle iyo meelahaas, TV-dan kale SNTV ayagaa codaystay. Yani qof walba wixiisa wuu qaatay. Barnaamijkaasoo kalea in laga dhaqangeliyo ayaa rabi lahaa oo aan u sheegi lahaa dadka horkacaya meediyaha Soomaaliya ama tiktokerada ama dhanka YouTube-ka. Talabaad oo aan rabo in barnaamijkan aan kaga faa'iidaystaa waxay tahay, xafladda waxaan maqlayay waxaa yimid ninkii Asad Xaaji uu ahaa, meeluu ka soo galo waaye. Waa run, masraxa aad uu isaga yaryahay, waddada waa iska ciriiri, buuqa iska jiro. Dhallinyarada reer Xamar, ciyaal Xamar, aniga waan wata horta, wallaahi ciyaal Xamar intaas jecel u imaadeen, foodo kamaha, waa dareemi karaa inay arkaan fanaaniintaas, gabadhaas inay la kulmaan. Dad baa maaragtay xataa rabo iyaga naftirkooda TikTokooda inay muuqaal soo dhigtaan. Muuqaalaa rabaa TikTok aa ku kala kacsado aa lagu dhahaa. Muximo TikTokaada adaa iskale inaad kala kacsatan wax fiican waayo, waa dadaashid, laakiin waddo fiican inaad ku raadisiina ila fiican. Asad Xaajiyowna midda aan faraya waxay tahay oo aan rabo muuqaalka inaan kaga faa'iidaysto hadalkeyga aan ku laabtay, maalinta Jimcaha ayaa waxaa la yidhi Asad Xaajiyow isagana wuxuu leeyahay xaflad kalay. Haddaa lasii ogyahay, Jimcaha lagu dhahayaa, Isniina la marwaya, wiiga bilaaw waay, macnaha Jimcaha waa la isku sii diyaarinayaa, shaatiga waa loo sii feereysanayaa. Asad Xaajiyo xafladiisan tagaa, cilaanka gabdhaha hadda ma marsanaya, hal maalin laba maalin markay ka dhiman tahay bukuyeerka waa lasii ballansaday, cilaanka kuwii dharka tulaya waa lasii ballansaday. Marka Kooko ku tusaale qaada Asadow, ama Jimcaha qabso, securityka iska adkeeyo, meel barxad weynoo dadkaba ay kaa soo gaari karin oo maxaa la yidhahdaa masraxa oo gooni u yahay tag, oo dadkan halkaas ay joogayaan oo ciidamo la dhigaayo. Dadkan kaloo dadka daba cararayana oo tiktokerada ah oo youtuberada ah ayagana iska soo yaree. Fikradda ani aan ku siinayo waayo, barxaddan ha noqoto ilaa xeebta Liido ku qabsa hadaa rabto, adiga dabaqa soo kor xeebta Liido meesha ugu sheekeey, ayagana xeebta ha daadsanaadaan, dad dhan ku soo gaarin. Muuqaalka ma raba inaan intaas kusii dheereeyo, wax kaloo hadda aan ku daraayo dheeriya ma jiro, laakiin Kokow xafladaada halka malyan waa ka xumahay, waana kuga hambalyeynayaa degdegsiimadaas aad ku gaartay. Qofkii dadaalaa wuu gaaraa ayaa layidhi, dadaalaa wuu gaaraa. Xafladaada labaad ee 2da milyanna inaad ka fiirsanayso ayaan rajeynayaa. Tanna tusaale ay ku tahay dadkii soo qabanqaabiyey oo Baariyey dadkaas ay ka mid ahaayeen iyo Bilaal Bulshaawi iyo fanaaniintii kasoo qayb gashana, ayagana way dadaaleen. Kama ahaynin in barnaamijka saan inuu dhaco inay rabeen, laakiin farxad iyo reenreen ayay rabeen. Xafladdii waan dhammaanin, meeshii waa lagu kala yaacay, waa lagu kala tegey. Akhyaar ciyaal Xamar, waxaan ii rajeynayaa baashaali, bashbashi, barwaaqo. Hadda kadibna xafladaha la qaban doono meel dadka ka fog ha lagu qabto oo dadka markaa mas-uuliyiinta ahna ay istaagi karaan oo ammaan ah. Dhanka meediyahana saan idiin sheegay, hal ama laba qofood bes ha loo xil saaro, dadkaas kalena hadhowtii muuqaalada ha loo qaybiyo. Kheeraan ii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janaalka xaqiisa iska siiya. Bye bye Zakika.